Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aynu idinkugu soo gudbinayno inta badan waxay daba socdaan barnaamijkaygii galabnimo oo aan si gaara ugu faahfaahiyey weerarkii Israa'iil maanta ay ku qaaday Yeman. Haddaba wararka caawa aan idiin hayo waxaa ka mid ah Yamaniyiintii Xuutiga iyo Israa'iil oo hadallo kulul isdhaafsaday. Weerarkii Israa'iil muxuu salfaday? Maxaa ka jira Israa'iil sheegashadeeda in hogaamiyeyaal sare oo ka tirsan Xuutiga ay weerarka ku dileen? Xuutiga jawaabtii ay soo saareen maxay ka yidhaahdeen? Waraysiga Aljasiira ay ka qaaday qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Xuutiyiinta maxay sheegeen? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas oo dhammaystiran ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa ciidamada Israa'iil ee Gaza ku sugan oo sheegay inay soo heleen meydadka laba qof oo ay u malaynayaan inay Yuhuuddii la haystay lafahoodii ay yihiin, waxayna u qaadeen baaritaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kaga hadli doonaa wararkii aynu ka soo hadlaynay maantaydii hore. Barnaamijkaygii galabnimo ayaanu si weyn ugu faahfaahinay weerar markaas socday oo ay ku qaadeen Israa'iiliyiintu, ay ku qaadeen magaalada Sanca iyo nawaaxigeeda dalka Yemen. Haddaba waxaa noo ballansanaa wixii soo kordha inaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinayno. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa hadallo ad adag ayay isdhaafsadeen labada dhinac, hadallo kulul. Israa'iil waxay leedahay waxaanu dilnay abaanduulaha ciidanka Xuutiyiinta, isaga iyo rag kale oo sare oo aan mar dambe soo sheegi doono magacyadooda, iyagoo ku shirsanaa meel ka tirsan magaalada Sanca. Waa abaanduulaha ciidanka Xuutiyiintaan dilnay yidhahdeen. Laakiin wararkii galabta inta daawatay way ogyihiin, waxay ku celcelinayeen ciidanka iyo waxaan beegsanayn hogaamiyaasha siyaasadda, hogaamiyaasha ciidanka maysan sheegin. Laakiin hadda sheekadan wax isdabamarina ku jirta oo ku saabsan inay maaragtay hogaamiyaashii siyaasadda aysan ahaynoo ay dileen abaanduulaha ciidanka. Isla markiiba markii warkaas uu soo baxay, Xuutiga ayaa iyaguna jawaab bixiyey. Haddaba marka hore aan idin tuso warka ay sheegeen Israa'iiliyiinta. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in abaanduulaha ciidanka jamaacada Xuutiyiinta iyo mas-uuliyiin siyaasiyiin ah ay ku bartilmaameedsadeen iyagoo kulan ku lahaa magaalada Sanca. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay markaa sheegayso sida ay u badan tahay in ninka abaanduulaha ciidanka ay halkaa ku dileen iyo siyaasiyiin kale oo markaa kulan ku lahaa magaalada Sanca. Sheekadaasaa marka soo baxday. Sheekadaa markay soo baxday, Xuutiguna weli war lagama haynin, ogow. Telefishinka Aljaziira ayaa waxay isku dayayeen hogaamiyaasha Xuutiyiinta inay helaan oo ay waraysi ka qaadaan, laakiin intaanay telefishinku Aljaziira ninkaa waraysanin Xuutiga ah, war koobanay Xuutiyiintu soo dhigeen miidiyaha. Haddaba marka aan idin tuso warka kooban oo ay Xuutiyiintu soo dhigeen. Haddaba waxaa la sheegay, sida Aljaziira lagu qoray, war dhinaca militariga oo Xuutiyiinta ku saabsan oo ay kaga hadlayeen weerarkii Israa'iil ayay waxay ku sheegeen inaanay Israa'iil bartilmaameedsanin hogaamiyayaal ka tirsan Xuutiyiinta. Haddaba warbixintan military ayaa waxay ka soo baxday kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yeman, waxayna si cad u sheegeen Xuutiyiintu inaanay wax raada lahayn wararka laysla dhex marayo Israa'iil faafinayso in weerarkii ay ku qaaday Sanca maanta ay ku bartilmaameysatay hogaamiyaal ka tirsan Xuutiyiinta.
Warkaas wuxuu ahaa war saxaafadeed. U fiirsada, Israa'iil maxay soo saartay? War saxaafadeed. Maxay uga jawaabeen? War saxaafadeed. Miidiyaha laysku weeraray. Marka Aljaziira si ay u xaqiijiso, marka warkan si ay u xaqiijiso, ayaa waxay heshay nin hogaamiye sare ah oo ka tirsan jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta. Waraysi toos ahay ka qaadeen. Haddaba markaan idi tusi waraysigiisii, halkan ayaa lagu qoray. Aljaziira waxay leedahay hogaamiye ka tirsan kooxda Ansaarullah oo aanu la hadalnay ayaa wuxuu sheegay howlgallada Gaza ay ka wadaan inay sii socon doonaan, maadaama dagaalka lagula dagaalsan yahay Israa'iil ay usoo weerarayso ay tahay arrinta Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiye la yidhaahdo Ansaarullah, hogaamiye ka tirsan kooxda Ansaarullah ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Aljaziira. Waxa uu sheegay waxaa dhacay weerar cusub oo ay sahnuuniyadda Israa'iil ay ku bartilmaameydsanayeen, sida uu yidhi, dadkeena rayidka ee ku sugan Sanca iyo nawaaxigeeda. Gardarrada cusub ee sahnuuniyadda ayaa fashilantay, ayuu yidhi, sidii kuwii horeyba howlgalladoodu ay markaa u fashilmeen. Annaguna, wuxuu yidhi, taageerada aynu siino Gaza halkeeda ayaan kasii wadi doonnaa. Waxa uu dhanka kale sheegay ma jiro wax run ahna ma aha wararka sheegaya in madax ka tirsan Xuutiyiinta lagu bartilmaameedsaday magaalada Sanca. Waxaan ka war sugaynaa weliba dhanka hay-adaha caafimaadka si ay noogu soo gudbiyaan dadka rayidkaa ee ku dhintay, ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay weerarka. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa inaanu jirin hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo ay Israa'iil beegsadeen. Sheekada Israa'iil waa mid aan iswaafaqsanayn sheegashadooda ku saabsan beegsiga hogaamiyeyaasheenna. Waxaan idiin caddaynayaa inay arrinkaasu yahay mid been ah oo runta ka fog, ayuu yidhi. Weerarada gardarrada ah ee sahnuuniyadda ayaa waxa uu sheegay inay ku beegsato goobaha rayidku ay joogaan, halkaas oo ay bartilmaameed ka dhigato. Qorshaha Israa'iil ayay ku beegsanayso dadka Yamaniyiinta ah ayuu sheegay inay tahay in ay ka joogsadaan Yamaniyiintu inay taageero siiyaan walaalahooda dhibaatada lagu hayo ee reer Gaza. Laakiin waxaan u sheegaynaa, haddaanu nahay reer Yaman, ka noqon mayno taageerada Gaza. Haddaba wuxuu sheegay kani inuu yahay mowqifka iyo mabda'a dhabta ah ee kooxda Ansaarullah. Ma ujeedaa ninkaas si aan caadi ahaynoo u sharaxay? Wax kale nalo kuma haysto yidhi. Annaga Gaza maxaa ugu helinaysaan? Hana soo weeraraan maanta dhan, annaguna Gaza ma ka joogsanayno, waa difaacaynaa, iyaguna ma hurdayaan. Waana runtii, saakay diyaarado daroonah maaragtay wareer u geysta. Waataan halkan kasoo gudbiyey shalay. Waa ogeydeen gantaalkii gabadhii wasiirka ahayd ee Jarmalka inay tiri habeen dhan waxaan ku hoyanayay god dhulka hoostiisa ah, noloshaasay Yuhuudda ku nool yihiin, waa qarsanayaanay tiri. Waa gabadha wasiiradda ka ah Jarmalka oo booqanaysay Israa'iil. Marka sheekadu marku halkaasay maraysaa. Nimankanu waxay taagan yihiin waxaa rabtiin soo rida, annaga Gaza waa u helinaynaa, warka aa sheegaysaana waa been, wax hogaamiya oo naga dhintay ma jiraan. Haddaba marka xaaladdu halkaasay joogtaa. Wixii cusub waa sii wadi doonaa oo warar cusub hadday soo kordhaan barnaamijyada dambe. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ciidanka Israa'iil oo Gaza sheegay laba mayd lafahoodii inay soo heleen. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaan idiin soo gudbinaya xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso. Qaybahan ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa war waxay siiyeen warbaahintooda. Waxay yidhaahdeen laba mayd lafahoodii ayaan la soo baxnay Gaza. Waxaan u malaynaynaa inay Yuhuuddii ka maqnayd lafahooda la haystay ay yihiin. Marka laakiin waxaan u diraynaa shaybaar. Yahuud badan marka lafahooda ilaa 30 ay iyagu qiyaasayaan inay ka maqan tahay, 20na ay nool yihiin. 50ka maqan waxay yidhahdeen 30 waa dhinteenoo lafahoodiiana laka haystaa, maxay ahayto, 20na waa nool yihiin. Marka labaa soo helnay leeyihin. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas goordhow laga qoray. Aljaziira waxay tiri warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen ciidanka Inay markaa soo qaateen labo meydad, lafahooda Gaza ayay ka soo qaadeen, waxaana la sheegay inay samaynayaan baaritaan ku samaynayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin Gaza ayaa laga soo qaaday, baaritaan caafimaad ayaana lagu samaynayaa labadaas cidda ay yihiin si loo garto, oo markaa haddii dadkii ka maqnaa ay yihiinna qoysaskooda loogu wareejiyo. Marka hawshaasaa socota, marka Gazana howlahaasaa ka socda. Haddaba barnaamijkaygii caawa waanu ku soo qaadanay warbixinadaas, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin xusuusinayaa barnaamijyadaydii subaxnimo ee kiwi galabnimo aaday u xiiso badnaayeen. Dadka ku xiran barnaamijyada waxaan rajaynayaa inay daawadeen, kuwa aan daawanna inay iyaguna soo daawan doonaan. Barnaamijka fakar iyo aragti ka dhiibta, like gareeyo oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garee si aad mar walba barnaamijyadeena muhiimkaa u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.